Maxkamad ku tiilay dalka Biljimka ayaa 15 sano xarig ah ku xukuntay nin ka mid ah mucaaridka dalka Jabuuti kadib markii lagu helay inuu jirdil u geystay nin loolan adag oo siyaasadeed kala dhexeeyey, kaasi uu indhaha kaga riday garaacitaan amaba gacan ka hadal labadooda dhex maray. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP da ayaa waxaa xukunka lagu riday Talaadadii Idris Cawaale oo 14 jir ahaa, kiiskaasoo loo cugsaday jirdil uu ku lug lahaa islamarkaana keenay in ninka dhibanaha ah uu ku waayo xubin jirkiisa ka mid ahi, kadib markii bishii Nofembar sanadkii 2016-kii uu dagaal dhex maray Cawaale iyo Liibaan Mustaf Xasan, isna 40 jir ahaa. Eedeysanaha ayaa isla markiiba xabsiga la dhigay kadib markii 15-kii Disembar ay xukuntay maxkamadda racfaanka ee Brussels. Sida lagu sheegay go'aankan, maxkamadda ayaa tilmaantay in labada nin ay yihiin mucaarid ka soo horjeeda dowladda Jabuuti, balse uu khilaaf xooggan soo kala dhex galay. Bishii Nofembar ee sanadkii 2016-kii ayaa nin tagsiilo ahaa waxa uu meel ka mid ah caasimadda Biljimka ee Brussels, gaar ahaan waddada dhinaceeda, ku arkay Mustaf Xasan, kaasoo dhaawac xoog leh uu isha kaga yaalay islamarkaana aada u dhiigbaxayay, isagoona booliiska u wacay, dabadeetana isbitaalka sidaasi loogu qaaday. Wuxuuna sheegay ama booliisku u sheegay in weerarka lagu soo qaaday uu salka ku hayay arrimo siyaasadeed. Saacado kadibna Cawaale qudhiisa ayaa isna isbitaal tegey, isaga oo u muuqday in ilkaha iyo wejiga ay wax ka soo gaareen. Waa Maxamed Yuulka, Kalsan TV.